Garabkayga waxaa taagan Filsan oo ka shaqeysa ururka umulisooyinka ee Somaliland. Filsan, marka hore careedig baan kugu soo dhaweynayaa. Waxaad ka warantaa, waxay ku beegan tahay maalinta loo asteeyey ka hortegista gudniinka fircooniga ah. Maxay idinka dhigan tahay maalintani, maadaama aad ka mid tahay ururka arrimaha ka shaqeeya oo umulisaa tahay? Bal ka war.
Walaal, aad baad u mahadsan tahay. Horta maantan waa maalin lagaga hadlayo dhibaatooyinka dumarku ka soo gaadha gudniinka hablaha. Horta markaa si loo eego, aniga si gaaray ii taabanaysaa. Waxay ii taabanaysaa markasta waxay soo maraa intaasoo hooyo oo uu saameyn ku yeeshay. Midna kalena waxay ii fursad iigu tahay inaan bal codkayga gaadhsiin karo intii awoodayda ah. Ilaa iyo inteebaa dhibaatadan lagu jiraya, ilaa iyo inteebaa laga aamusnaanaya? Bulshadeenni way daashay, dadkeenni way daaleen. Intii danaynayaashii danaynayay bulshadan iyo ama ha ka socdaan siyaasadda arrimaha qoyska bulshada ha ka socdaan ama cid kale ha ka socdaane, ilaa iyo intee leeg baa lasii nay wadayaa doodan? Waxaan jeclaan lahaa hal mar keliya bal in laysku waafaqo oo dadku dhammaan u wada istaagaan bulshadeenna, cid kastoo ka shaqaysa, ama wasaaradaha ahaadaan ama arrimaha bulshada ha noqdaane, bal horta in laysku waafaqo dhibaato ma yahay bulshadeenii haysata mise maaha. Taas oo macnaheedu ay tahay bal bulshadeenna inaan u caddayno waxa saxda ah si looga ay dhibaatadii uga yaraato bulshadii. Sidoo kale bal dadkan xirfadan ka dhigtay shaqo iyaga laftarkooga qorshe looga yeesho. Marbaa waxaa jirtay tababaro loo sameeyey iyaga oo xirfado kale la baray, laakiin ay dhaxal wareejiyeen ee hablahooga yaraa ku wareejiyeen. Marka waxay noo noqonaysaa bal qorshe kale inaan la nimaadno, ay noqoto iyagan laftarkooga umulsooyinkan umulso dhaqameedka ee gudinta yar sitee hablihii yaraa ama bulshadii gowda ku haya, bal inaan siyaasad cad iyo fikrad cusub aanu la nimaadno, aan iyaga laftarkooga gacanta ku qabanana haddii la yidhaahdo.
Filsanay, maadaamood umuliso tahay, in badanna shaqadan ku shaqaynaysay, dadkana aada uga dhowdahay dhibaatada uu gudniinku leeyahay, dhibaatooyin fara badan oo dumar ka soo gaadhayna dabcan si practical u aragtay, intee in leeg baad amba ka shaqaysay, wacyigelin ka samaysay, hooyooyinka shaqo abuur uga samayseen, kala taliseen gudniinka?
Iminka 2 wiig ka hor baaban soo gabagabeeyey wacyigelin socday 3 bilood oon ka sameynayay saddex gobol oo min saddex MCH ay ku yaalaan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaan ku guuleysanay oo aanu wacyigelin usoo sameynay 4223 hooyo oo aan uga waranay dhibaatooyinka uu leeyahay, caqabadaha ku imanaya hooyada la kulantay, halka saxday la soo xidhiidhi karto, cidda saxday caawinaysa, inaanay ku meeraysanin farmasi yaroo meel ku yaala ama gabadh bulshada ku dhex jirta inaanay wakhtiga iskaga lumin, laakiin goobta saxda ee cisbitaale ay ka agdhow markaa u dhow eriyada ay ku taalo ay toos ula xidhiidho ayaanu hooyooyinka kula soo talinanay. Sidoo kale waxaanu kala hadlaynay, maadaama iyagu dhibaatadan ay ku dhacday, bal inay hablahooga yaryar ay iminka gacanta ku hayaan mustaqbalkooga caafimaad aanay hadhow toole aanay mugdi gelinin, sababtoo qoys burbur baa imanaya, iyada laftarkeegii maskaxiyan buu u saameynayaa. Waxaa laga yaabaa xanuun jiitama inuu maxay toole ku jiro. Hablaheenu inta badan way xishoodaan, waxba ma sheegaan, way qarsadaan. Hooyadii waxaa laga yaabaa maadaama yar tahay oo la rabo inay bulshada usoo kacdo, inanteera caqabadaha la kulantay dee ma hadlaso. Waxaa laga yaa waxaad maqlaysaa heblaayaa carartay, xaafadoodii bay ka carartay, caqabad baa jirta xaafadda ka eriday. Haddii aynu dhibaatadan gacanta aynu ku qabanayno dhinac uga soo wada jeesano, waxaan hubaa jiil fara badan oo maanta inoo soo kacaya inay ka badbaadi doonaan haddii.